Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idiin salaamay dhammaantiin meel walibo joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalka maanta oo aan idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabduule Macalin Maalto. Ninka lagu magacaabo Gary Dahl ayaa malaayiin dollar ka sameeyey dhagaxaan uu dadka uga dhigay noolayaal ay rabeysan karaan, kuwaas oo aanan wax dhibaato ah ku haynin. Cunto uma baahna, kamana walwalaysid, ayuu ku qoray warqadaha xayeysiinta dhagaxaantan oo uu kasoo daabulay xeebaha dalka Mexico. Halkii dhagax waxa uu dadka ka iibinayay 3.95 senti oo maanta u dhigata $15, waxaana laga iibsaday ilaa iyo 5 milyan oo dhagaxaantaas ah. Wuxuuna ku riday baakada dhagaxaanta, wuxuuna ku qoray waxa ay aad ugu wanaagsan yihiin in la tababaro, waxay iska dhigi karaan inay dhinteen oo kale, waxayna jecel yihiin in ay safraan iyaga oo ku jira jeebkaaga. Balse intaanan u gudagelin barnaamijkeenna, like saar muuqaalkan si uu u gaaro saaxiibo badan, share dheh oo la wadaag saaxiibadaada si aan u helno saaxiibo u wanaagsan sida adigoo kale. Hana hilmaamin inaad follow dhahdo page-keenna, sidoo kalena subscribe dheh YouTube channelkeenna, gambaleelkana furo si aad u heshid barnaamijyada cusub ee aan soo gelinno. Mahadsanid. Waraysi ninka lala yeeshay sanadkii 1975tii ayuu ku sheegay inay dadka yihiin kuwa caajisan ama daalan, lana tacaalaya dhibaatooyin badan, sidaas darteedna ay aaminayaan wax kasta. Dadka aad ayay ugu dhaadhacday fikradda ah in dhagaxaanta ay noqon karaan noolayaal rabaayad ah oo wax barta, wehelna u noqon kara iyaga. Sida uu qoro wargeyska New York Times, lacagta waxay u saamaxday ninkan inuu iibsaday gaari Mercedes ah, islamarkaasna uu dego guri aad u weyn. Master Gary Dahl ayaa isku dayay inuu bilaabo fikrado la yaab leh oo uu doonayay inuu lacag ka sameeyo, balse uma aysan shaqaynin intooda badan. Waxaa ka mid ah fikrad la yaab leh oo ah inuu dadka ku qanciyo in ciidda laga samayn karo taran sida labka iyo dhadiga ah. Ninkan waxa uu dhintay sanadii 2015kii isagoo 78 jir ah. Wuxuu shucuur kala duwan ka qabay waxyaabihii uu samayn jiray. Wuxuu muujiyey oo sheegay in noloshiisa ay ka wanaagsanaan lahayd haddii uu samayn lahayn ganacsiga la yaabka leh, wuxuuna u muuqday nin waxaas ka qoomameeyey. Sheekadani waxay ku tusinaysaa dadka intooda badani inay xiiseeyaan sheekooyinka mala-awaalka ah, sida marka xayeysiisyada la sameynayo intooda badani waxaa lagu daraa waxyaale aysan ahayn ashyaaga la iibinayo, sidaasna ayay suuqa ku galaan, sidoo kalena looga sameeyaa lacago aad u fara badan. Waa sida inta badan aan ku aragno xayeysiisyada. Waxaana intaa inoogu eg barnaamijkeennii oo aan idiin soo gudbinaya anigoo ah Cabdiweli Macalin Maalto. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan like saar, subscribe-na dheh adigoo gambaleelka furanaya si aad u heshid muuqaalada cusub ee aan soo gelina. Hana hilmaamin inaad asxaabtaada la wadaagtid adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid.